Xamse maanta wax la taaban karo oo la dhihi kara Xamse Cabdi Barre ayaa qabtay oo intuu xilka haya lagu xusuusan karo inaba ha yaraatee wanaag ah oo lagaga daydo ma uusan samaynin. Bal iskaba dhaafe, ninkii aabbaha u ahaa ee soo gacan qabtay ee siyaasadda soo geliyey ee Axmed Maxamed Islaam ahaa ee ra'iisul wasaarahana geeyey ayuu ku caasiyey. Waa ninkii meel abtigii, ina adeerkii iyo walaalkii iyo tolkiiba ay joogaan loo soo adeegsaday ciidamada keene xabadda ku riday ee dhallinyarada Soomaaliyeed isku laayay, Raaskambooni weerar kusoo qaaday. Waad garan, waa Xamse Cabdi Barre. Waxtarkiisu intaa keliya weeye Xamse Cabdi Barre oo lagu xusuusanayo. Waxtarkiisa kale lagu xusuusanayo waxaa weeye in tiimka uu ka tirsan yahay oo aan xishoonin oo meytida xabaalahooda qoto soo qufa inuu asaguna ka mid yahay, uuna la soo istaagay madaxweyne Siyaad Barre ninkii dalka Soomaaliya waxa uu ka tegay un maanta waxaa weeye la manacsanayo, la leleefahayo oo intiiba lagu intifaacsanayo. Hadduu Siyaad Barre ka tagay dhaxalka ahayd inuu tumeeg u qaatay, uu cay la soo dulisagay oo uu leeyahay kacaankii dhib buu lahaa, kan buu sameeyey, kii kaluu sameeyey uu ku hayay. War ninkaa wuxuu sameeyey wuu sameeyey, wuxuu wanaajiyeyna wuu wanaajiyey, waana dhinto waxa weeye dhowr iyo 30 sano uu duugan yahay. Adiga hadda kursiga ka fadhiya ka dambeeya hadda xilka maanta aya maxaad ummadda Soomaalida u qabatay? Intaad ninkaa ku ordaysas afka ku taagaysa, adu maxaad qabatay ayaa taagan.
Markaad wax qorayso ee aad wax qiimaynayso academically, waxaa waajiba inaad issuega laba dhinac ka eegto: maxaa positive iyo negative. Hal xabo oo negative ah kamuu sheegin kacaanka. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu, maadaamuusan academic ahayn problemkaas waa ugu dulqaadanaa. Laakiin mid ka mida kuwaan xaafadda akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay, markaasaan ahayna waa run, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microphoneka ha laga ilaaliyo. Waad maqashay soo maa? Haddii maskaxdu kor iyo hoosba kaa abaarowdo waa mushkilo. Annagu markaan xaafadda joogno, saaxiibkay waxaan leeyahay, adna waa is ogtahay, adna waan ku ogahay, ahalna qaraabana waan nahay. Meesha akhyaarta markay la isugu imaado, bal horta soo gaadh meesha akhyaarta.
Kani waa Xamse Cabdi Barre, waa ninkii matalaadii iyo waxi uu beeshuu matalahayay xitaa dhumiyey. Waa ninkii shaqadiisii meel ay ka jirto garan waayey. Waa ninka madaxtooyada iska dul fadhiya ee waxaa weeye kafaygun iska caba. Khaladaadka uu gelahayo oo ciidda ka badan waxaa isxajin waayey siyaasiyiintii beesha uu ka soo jeeday, waxayna u soo gudbiyeen fariimo qoraaleed ay ku leeyihiin magaca annaga iyo magaca reerkaba waad ceebaysay, hadalka faraha badan ee waxaa weeye micno aan lahayn iska daa ayaa lagu dhaha, adigana dhibaato kuu keenaya. Waxaad ogeyd maalmo ka hor madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, in waxaa weeye uu ku xadgudbahayay. Maantana mar kale waxaa weeye asagii ayuu weli sii daba haystaa. Dadkii ka falceliyey ee arrinkaa waxaa weeye dhahay khalad bay kugu tahay ra'iisul wasaare ayuu haddana maanta meeg u qaadanhayaa oo waxaa weeye la dagaalamhayo, caacaynhaya. Ninka uu sheegahayo ee fariinta qoraalka u soo diray ee odayga uu sheegahayo weli waa isku dhownahay, waa Xildhibaan Xidig wey. Waana nin aqoon-yahana, waana nin la yaqaano oo waxa weeye weliba afqabeen ah, waana nin waxa weeye maskaxdiisu si wanaagsan ay u fikirto. Taladii walaalnimo ee uu siiyey ayuu waxaa weeye maanta la soo facshir tegay, asagoo ku ceebaynhayaa leh waxba ma yaqaano, aqoon ma leh. Xidig baa kaa aqoon badan, waa lays yaqaanaa, raganimada Xidig ku jirtana kuguma jirto. Sidoo kale ninkan labaad ee uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu marka uu hadlahayo mikrofoonyada ha laga dhigo, hadalka ha laga joojiyo, la dhaha ha hadlin, ee uu u jawaabaya asna uu leeyahay tolka dhexdiisa markii aan joogno laguma xishmayo, waxba matihid uu leeyahay. Waxaa weeye wasiirkii hore duulisiya hawada, ninka la dhihi jiray Omar Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar weye ninkan kale asnana meegga u qadan ee uu jawaabahayo. Ninkaas wasiir buu ahaa. Intuu wasiirka ahaa shaqada uu qabtay asaga oo ra'iisul wasaare ah maanta ma uusan qabanin.
Xamse maanta wax la taaban karo oo la dhihi kara Xamse Cabdi Barre ayaa qabtay oo intuu xilka haya lagu xusuusan karo inaba ha yaraatee wanaag ah oo lagaga daydo mu uusan samaynin. Bal iskaba dhaafe, ninkii aabbaha u ahaa ee soo gacan qabtay ee siyaasadda soo geliyey ee Axmed Maxamed Islaam ahaa ee ra-iisul wasaarahana geeyey ayuu ku caasiyey. Waa ninkii meel abtigii, ina adeerkii iyo walaalkii iyo tolkiiba ay joogaan loo soo adeegsaday ciidamada keene xabadda ku riday ee dhallinyarada Soomaaliyeed isku laayey, Raaskambooni weerar kusoo qaaday. Waad garan, waa Xamse Cabdi Barre. Waxtarkiisu intaa keliya weeye Xamse Cabdi Barre oo lagu xusuusanayo. Waxtarkiisa kale lagu xusuusanayo waxaa weeye in tiimka uu ka tirsan yahay oo aan xishoonin oo meytida xabaalahooda qoto soo qufa inuu asaguna ka mid yahay, uuna la soo istaagay madaxweyne Siyaad Barre ninkii dalka Soomaaliya waxa uu ka tegay un maanta waxaa weeye la manacsanayo, lalaleefahayo oo intiiba lagu intifaacsanayo. Hadduu Siyaad Barre ka tagay dhaxalka ahayd inuu tumeeg u qaatay, uu cay la soo dulisagay oo uu leeyahay kacaankii dhib buu lahaa, kan buu sameeyey, kii kaluu sameeyey uu ku hayay. War ninkaa wuxuu sameeyey wuu sameeyey, wuxuu wanaajiyeyna wuu wanaajiyey, waana dhinto. Waxa weeye dhowr iyo 30 sanuu duugan yahay. Adiga hadda kursiga ka fadhiya ka dambeeya hadda xilka maanta haya, maxaad ummadda Soomaalida u qabatay? Intaad ninkaa ku ordaysas, afka ku taagaysa, adu maxaad qabatay ayaa taagan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Daarood, gaar ahaan beesha Absame, gaar ahaan beesha Ogaadeen, waxa weeye ninkan waa ceebeeyey, matalaadeennina waxaa weeye waa lumiyey. Marka waa nin meel iska fadhiya, wixii intii waraaq loo soo qoro oo Fiqi uu usoo qoro iyo Mahad Salaad akhri waxaasoo ka hadal markay ku dhahaan oo dadka caacaayo un wey oo meeshaa la soo fadhiisto. Haddana wuxuu iska dhigaa inuu sheekh uu yahay, laakiin dulmi fara badan ayuu ku jiraa. Waa ninka waxaa weeye ummaddaa Soomaaliyeed ee Muqdisho, maadaama dad kaloo Soomaaliyeed waxba uunsan u qabanaynin, ummad kaloo Soomaaliyeedna waxba uunsan ka ogeyn, oo Muqdisho kafayga uu ka cabahay oo beesha waxa weeye Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, Xasan Sheekh Maxamed reerkiisa uu u yahay lahayste, uu qol ugu xidhan yaho, lahayste u yahay oo uu sheegato u yahay. Haddanana ayaga uu ku dhex noolaa ee uu dhex fadhiyey, xitaa ma dhihi karo Xasanow adeerow, dadkan masaakiinta in guryaha ka dubina, dadkan cuqubadooda aysan ugu dhicin ma iska dayno. Wuxuuna dhahay waxaan rabaa inaan xilka ku galo janno ayuu noogu sheekeeyey, laakiin wuxuu ku gelahayaa naar, ha naar iyo baatil ayuu ku gelahayaa, waayo xaqi lagu lahaa ee waajibkaha muuse gudanin. Waxaa weye wuu beeldareeyey, tuugada dhulka boobisana ma unsan dhihin war dhibkan aan joojino, ama haddii kale markuu wax ka qaban waayey xitaa nin ragaadu wuu iscasili karay, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay in ummadda Soomaalida la dhibaateeyo, isna kafayga iska cabo, kolbana meeg la dhaho qaado oo dadka wax ka soo sheeg oo soo caacay in la dhaho wey. Marka wax kale oo natiijo ah oo uu kan uu leeyahay oo aan ka sugayno inaba ha yaraatee ma jirto. Wax magaca iyo wax maamuusa iyo wax sharafa oo uu ninkan ka tegahayo dowladada inaba ha yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood, gaar ahaan beesha uu kasii dhashay, annagu haddii aan ogaadeen markii aan fiirinoon sa u fiirinay, waxaa noo soo baxday in uunsa waalayn oo uu fayow yahay, laakiin lababa laga dhaqdhaqa hadalka si loo hadlo in laga baabiyo oo laga dhaqdhaqay oo waxba uu gacan ku hayn, iyo inuu doqon yahay oo hadda waa siida uu aqli ka yahay. Soomaaliduna waxay dhahdaa doqon hadal kama damano. Markuu soo istaago ummadda Soomaaliyeed waxay la yaabto oo yaqyaqsiya unbuu ku hadlaa, waxay la yaabto oo yaqyaqsiya gaanjalaac wuxuu ka qabo iyo xumaan dadkii ehelnimo oola teliyey, dadkii walaalnimo oola teliyey, dadkii dhahay sharaftaada iyo sumcadaada ayaa waxaan hoos dhigay iska daa dhahay oo fariin qoraaleedka usoo dhigay ayuu waxaa weeye caynhaya oo uu leeyahay aqoon male, akadhemi mooho, waa jaahiliin, waxa ma yaqaanaan. Kuwa kale ayaguna la hadlay wasiiradaha wuxuu ku leeyahay kuwan ayagana lamama tirsadaba, reerka markaan dhex joogno waxba lama weydiiyo, qoys baana talada waxba lagama siiyo ayuu leeyahay, waxba lama weydiiyo, waas naqaanaa buu leeyahay. Marka asagoo waxaa weeye ganjalaac wuxuu qabo taladii xitaa lala taliyey ee si barayfada loogula taliyey waxaa weeye xitaa qarsan waay ayaa maanta banaanka ayuu la soo istaagay, manaac buu la soo istaagay. Marka wax rajaa oo uu leeyahay oo aad ka sugisaan Soomaali Maxamed waxaa weeye haddii aad tihiin beesha Daarood, haddii aad tihiin Ogaadeen, haddii aad tihiin ma jirto. Annagana haddii aan nahay beesha Ogaadeen nooma qabsan kartaan ninkan iyo dhaqanxumadiisa iyo aqligaabnimadiisa iyo waxyaalaha uu hadlaynayo nooma qabsan kartaan.
Waxa way ogaadeen baa sidaas bay noo dhihi kartaan, laakiin waa inaad Xamse iyo doqonnimadiisa iyo maangaabnimadiisa waa inaad ku ekaataan oo reer kale ina kusii xadgudbino waxayna ka sheegin. Waayo dadkii ehelka u lahaa ee waxa weeye la talinayay ee wax u sheegayay yuu fagaraha intuu la soo isagu caacaynaya. Marka rajo kale ma jirto, meytida inuu caayo keliya ayuu meesha la taagan yahay. Dadka dhintay markuu daba ordahaya 30-ka sano qabuuraha ku jiray, asagaa laga rabaa inuu wax qabto. Muxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay oo uu ku faani kara oo uu ka tagay bagaroona dhow lagu xusuusan dee doqonnimo iyo waxa weeye guryihiisa u weeraro. Aad ba mahadsantihi.